Waa yaab waana cajiib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo ololeeyey doorashadii hore kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa markan doonaya in uu dib u furo isla galkaasi Ikraan. Waxa uuna rabaa in uu ku suurad xumeeyey islamarkaana uu ku sumcad dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kiiskan lug uu la gelayo sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin. Waxa uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada soo aadan wax saameyn ah uusan ku yeelan Farmaajo, laakiin uu noqdo nin maxbuus ah ama xukunsano ah oo cadaalad ka soo muuqday oo loo heesto kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba arrintaasi oo hadda ay ku hoolan yihiin kooxda Damuljadiid ma dhawoobi doontaa oo suurtagal ma noqon doontaa? Barnaamijkan ayaa ku falaqayn doonaa. Waxaa dhinaca kale isdul taageynaa maxaa weeye sababta Xasan iyo kooxdiisa kiiskan ay uga gaabiyeen 3 sano iyo bilooyin oo ay xafiiska joogeen. Ma ayaga ayaa kiiskan lug ugu jiray? Ma ayaga ayaa ka dambeeyey afduubkii iyo khaarijintii Ikraan Tahliil Faarax? 5 sano ayaa la weysan yahay. Dhinaca kale, maxaa sababay in ay ka hadli weyso kiiskan hooyadii dhashay Ikraan, Qaali Guhaad? Afkii ayaa juuqda gabay. Maxaa ka jira in lacag lagu aamusiiyo oo dhaqaale ay ku firdhiyeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa eegeynaa barnaamijkan ayaana ku dul istaagi doonaa kiiskan iyo waxaan soo qaadan doonaa macluumaadka ku gadaam ila daaw.
Maadaama nimankaasi Fahad Yaasiin iyo hadal ka soo fakaday oo ay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel ayaa gabadhii dilay oo dowladda hadda jirta ka mid ah, maaragtay, waxaa rabaa inay iska gediyaan ayagu haddaysan wax ku lug lahayn, inay arrintaa iska gediyaan, soo saaraan, investigation dhaba ku sameeyaan, boobsiiyaan, ciddii ka dambaysa shirqoolkana inay soo bandhigaan ayaa looga baahan yahay. Haddii kale waxa weeye ayay raacaysaa hawsha.
Inta badan barnaamijkan keliya waxaan uga hadli doonaa Ikraan Tahliil iyo kiisaska kale ee la midka ah ee laga gaabiyey cadaalad uraadintooda, sida midkii uu ku baxay Allaha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xafiiskiisa lagu dhex dilay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyin kooban keliya ay kaga harsan tahay xafiiska ayaa raba inuu dib usoo nooleeyo kiisas dhowr ah oo uu ka mid yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu kusoo ololeeyey islamarkaana uu kusoo galay doorashadii uu ku guuleystay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Intii uu mucaaradka ahaa islamarkaana uu banaanka taagnaa, Xasan Sheekh waxa uu sheegayey in keliya kiiskaasi cadaalad uu u raadinayo haddii uu tago xafiiska, islamarkaana uu ka bilaabayo shaqadiisa koowaad, laakiin ma dhicin oo arrintaasi waa uu ka gaabiyey. Waxaa la isweydiinayaa xilligan maxaa weeye sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan uu u furi waayey islamarkaana uu u horgeyn waayey cadaaladda. Waxaa jiray waraysi horey uu u bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ku sheegayey in kiiskan afduubka ah iyo dilka ah ee Ikraan loo geystay ay isugu jiraan shakhsiyaad dhowr ah oo uu ka mid yahay Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, sidoo kale uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka wakhtigan Mahad Maxamed Salaad. Markii aad fiiriso sababta kiiskan uu uga aamusay Xasan Sheekh islamarkaana uu cadaaladda ugu raadin waayo, waxaa kuu soo baxaya hadalkii Fahad in uu dhab yahay islamarkaana uu run yahay, uuna ahaa hadalkaas mid xaqiiqada abbaarayay, inkastoo ilaa iyo iminka aan sax ahaanshiyaha xogtaasi la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan waa uu ka gaabiyey. Sababta ugu weynna hadda keliya waxaa loo sababeynayaa ama loo soo qaadanayaa hal arrin oo ah in saaxiibadii ay ku lug lahaayeen Ikraan afduubkeeda iyo sidoo kale dilkeeda, taasina ay keentay in galkan uusanba furin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu rabaa hadda in uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax dib u furo, isla markaana cadaaladda uu horgeeyo, baarisna uu ku sameeyo kiiskaas, isaga oo dhowaan soo saari doono guddi lagu sheegayo in ay yihiin kuwo xaqiiqa raadin ah oo raba in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay ka gungaaraan natiijadiisa. Ikraan waa ay geeriyootay ama waa ay nooshahay, ilaa iyo iminka mas-uul laga hayo ma jirto oo raq iyo ruux qoyskeeda kuma hayaan gabadhan, laakiin waxaa loo diiwaangeliyey in ay dhimatay oo ay baxday. Sanadkii 2021-kii ayayna ahayd markii la isku qabsaday kiiskan, hadalhayntiisana ay taagneyd.
Dadyow dhowr ah oo Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Waxa ay ka midaysnaayeen shacbiga Soomaaliyeed hal aragti oo ah in gabadhaasi cadaalad ay hesho, maadaama si xun loo qaarijiyey sida la wariyey islamarkaana la sheegay. Hay'addii NISA ee Fahad uu mas-uulka ka ahaa waxa ay kiiska Ikraan dusha u saareen Al-Shabaab, oo waxa ay sheegeen Al-Shabaab inay ka dambeeyeen, laakiin Al-Shabaab waa iska leexiyeen. Waa la isku tuurtuuray, isku tuurtuur kadib laakiin lama hayo ilaa iyo iminka cid dhab ah oo lagu caddeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda galka uu furayo Ikraan hal ujeedda keliya ayuu ka damacsan yahay, sida ay nala wadaageen xubno xogogaala, waana in uu ku sumcad xumeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo raba inuu galo doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa 15-ka May sanadka 2026. Haddiiba culays siyaasadeed oo dhanka doorashada uu wajahayo madaxweyne Xasan, keliya waxa uu rabaa inuu kaga yimaado dhanka madaxweyne Sheekh Shariif, laakiin waxa uu rabaa inuu arrintan iska soo xiro, islamarkaana Farmaajo uu ka dhigay nin maxbuus ah oo ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maxkamad ayuu horgeenaya. Haddaba arrintaasi ma kula saxan tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Waxaa kiiskan ila falaqeeyey islamarkaasna ila dul istaagay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo xogogaal u ah, sidoo kalena ka sheekeynaya macluumaad qarsoonaa bannaanka ayuu keenay. Waxa uu kashifay sirta kooxda Damuljadiid, isaga oo dhinaca kalena Nabad iyo Nolol eedeemo kale usoo jeeday. Ila daawo oo ila dhuux waraysiga aanu ka qaadnay, wax badan ayuu kaga hadlayaa, caddeemo ayuu kusoo bandhigayaa. Haddii aad daawato waxaan dareensanahay in wax badan aad ka ogaan doontid kiiskan, sidoo kalena aad ka dhergi doontid macluumaadkiisa. Ila eeg waraysiga.
Waxa weeye marka Ikraan Tahliil kiiskeeda dad badan ayaa u jadbaysnaa, kuwa cambaign ku jira, kuwaan ku jirin, kuwa lilaahi ay ka tahay. Dadkaasoo dhan ayaa aad iyo aad maaragtay runtii uga xumaanaya gabadhaas wixii ku dhacay. Marka waxa weeye runtii waxaa laga yaabaa dadkii maaragtay noocaas ahaa oo gabadha arrinteeda ka xumaaday maaragtay qaarna inay cambainkii kusoo gudbeen ayaa laga yaabaa, qaarna maaragtay meelo kale iska aadeen, ayagiina sida isugu wada duubnaayeen oo dadkii cambaynka maaragtay wado Farmaajo ka dhanka ahaa. Waxa weeye markii dee Xasan Sheekh taladii helay, waxaa laga yaabaa qaar badan ayaguna inay iska tageen oo maaragtay Xasanka iyo xaaladiisa iyo ay isfahmi waayeen ayaa laga yaabaa. Marka runtii laakiin kiiskaasi wuxuu mudan yahay mar walbo la joogo in lasoo nooleeyo, laga daba tago, dad qubuuraha loo saaro, dhaqaalo lagu bixiyo ayuu mudan yahay runtii. Welis ummadda Soomaaliya kiiskaasi waa ku taagan yahay, waa ku dhegan yahay, ma sidii ayaa loogu fikirsan yahay. Marka runtii in lasoo qabto kiiskaas oo laga daba tago waxa loo baahan yahay weeye. Weli meesha ay taagan tahay, Xasan Sheekhna waajib ayay ku tahay runtii kiiskaas isagoon soo saarin inuu meesha ka tagahay waa ceeb iyo fadeexadaan ka harin weligiis.
Haddii aa xasuusato Doctor Mukhtaar, waxaa jiray waraysi horey looga qaaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ku leeyahay Mahad Salaad iyo Rooble iyo xubno kale oo Alcadaala uu ku jiro ayaa ka dambeeyey kiiska Ikraan, ayaga ayaa afduubtay sidoo kalena dilay. Marka 3 sano iyo bilooyin kadib makuu muuqanayaa hadalkii Fahad inuu dhawoobi karo ama uu run yahayba?
Wallaahi Cabdiqaadir, runtii arrintaas waan maqlay, runtii waana la yaaba anigu runtii. Marka waxa weeye maaragtay inay laba qolo siyaasiyiina ay dhexda u gasho gabadhii oo qoladii lagu eedeynaya inay dileenna ay qolo kale markay kursigii ka degeen inay qolo kale qoladii soo fuusha ku eedeeyaan, waxa weeye horta waa nasiib darro. Qoladii maaragtay markii hore mucaaradka ahayd markay kursiga soo fuuleenna maaragtay ayaga in lagu eedeeyey. Marka waxa weeye runtii uma qalanta gabadhaasi, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd in saas loola dhaqmo. Qofka Soomaaligaana saas looma dhaqmo, maxkamadaha adduunkana saas kama jirto. Waxa weeye gabadhaas kiiskeedu waa taagan yahay, horena waa u taagnaa. Marka waxa weeye runtii Fahad hadduu ku eedeeyey, maxaan ku idhahdaa, rag badan oo ka mid ah dowladda hadda joogta, waxa weeye runtii haddee baashu meel kastaba ha gasho, gabadha waxaa kasii horreeyay Yariisow nin la yidhaah oo runtii la qariyay akhbaartiisa oo wax badan laga ogaa ayaa kasii horreeyey. Marka waxa weeye kiisaskaas oo dhan Yariisow iyo iyada iyo inta lamida runtii in la baaray ahayd, lasoo saaro, banaanka la keeno, haddaan arrimo siyaasadeed ku jirin amaan maaragtay shaki uusan ku jirin. Marka intaasoo dhan runtii dowladdan Xasan Sheikh ee Dam Jadiidka ayaa looga fadhiyaa inay kiisaska kuwa ugu waaweynaa ama dhammaantoodba inay soo saaraan oo dabagalaan ayagaa laga rabaa. Hadday dhowr kiis ku guulaysaan, inta kalena sanado kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waxba kama aysan taabanba. Xasan Sheekh markuu soo fuulay waa meel baa la iska dhigay kiiskii Ikraan Tahliil.
Marka runtii taasina waxa weeye maaragtay ma fiicna, waa laga fiican yahay, mas-uuliyadna maaha runtii. Gabadha kiiskeeda runtii aad baa looga murugooday, Soomaaliya oo dhan bay saamaysay maaragtay. Marka waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh intuu joogo isagoon gabadha kiiskeeda iyo kiiskii Yariisow iyo intii la mid ahayd isagoon meel soo saarin inuusan xafiisa ka tegin ayaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh. Hadduu saa yeelana runtii waxaa la dhihi karaa shakiyaaba imaan kara markaas.
Maadaama kiiskan la isku tuurtuuray, Doctor Mukhtaar, haddana aad leedahay Xasan Sheikh isagoo kiiskan baaris aan ku sameyn cadaaladna horgelin haddii uu xafiiska ka tago isaga ayay nabar ku noqon doontaa. Ma laga yaabaa in Xasan Sheikh kiiskan cadaaladiisa hadda bilaabo, sidoo kalena uu ku bartilmaameedsado xubnihii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu kow ka yahay, sidoo kalena lagu sumcad dilo si doorashada soo aadan aysan ugu tartamin xilkaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Xasan Sheekh runtii waajibuu ku yahay inuu kiiskaa dabagalo oo uu soo saaro maaragtay, haddii maaragtay qoladii hore lagu helana in maaragtay lagu soo caddeeyo. Sumcadil ma noqonayso runtii qof Soomaaliya oo qaangaara oo shaqaynaya oo bulshada meel fiican uga jira oo qaranka waxa haya in la dilaayay sax maahan, waa qalad, waa criminal, dembi weyn weeye. Marka ayagii laftigooda marka inta la baaro kiiskii laftigiisa in ciddii dishay ama ka dambaysay shirqoolkaas in la soo saaro, sumcadil maahan, waxa weeye waa sharci, waa legal weeye, waa wax adduunka maaragta ka dhaca. Marka haddii Xasan Sheekh uu inta kiiska baaro uu soo saaro, ummadda Soomaaliyeedna wejiguu ka helayaa, wuxuuna maaragtay ummadduna waxay ogaanaysaa wax badan oo qarsoonaa ayay maaragtay ayay ogaanaysaa. Marka kii Yarisowna lasoo saaro runtii waxa weeye ciddii ku sumcad beelaysa runtii waa loo baahan yahay, waana taasina waxa weeye waa waajib. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa weeye waxaan dareemayaa markaan inuu soo saari doono. Hadduusan Xasan Sheekh kiiskii Ikraan Tahliil iyo uusan Yarisow soo saarin, waxa weeye runtii dhinaciisa loo fiirin doonaa runtii, maadaama nimankaasi Fahad Yaasiin iyo hadal ka soo fakaday oo ay yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa gabadhii dilay oo dowladda hadda jirta ka mid ah. Maaragtay waxaa la rabaa inay iska gediyaan ayagu haddaysan wax ku lug lahayn, inay arrintaa iska gediyaan, soo saaraan, investigation dhaba ku sameeyaan, boobsiiyaan, ciddii ka dambaysay shirqoolkana inay soo bandhigaan ayaa looga baahan yahay. Haddii kale waxa weeye ayay raacaysaa hawsha.
Waa mahadsan tahay, Doctor Mukhtaar. Waxaan rabaa marka dhinac kale inaan ka fiirino. Waxaa jiro wadahadal u socday Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo ku aadan in Fahad uu kusoo biiro xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo, murashaxna uu u yahay. Marka ma la oran karaa maadaama Fahad iyo Xasan wadahadal u socday in wadahadalkaasi uu baajiye kiiskan in baaris dhaba lagu sameeyo oo hay-adaha garsoorka la horgeeyo?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir. Runtii waxa weeye Fahad Yaasiin waa ninkii Farmaajo la shaqayn jiro nabad sugidda haystay. Maaragtay wax badanaa lagu eedeeyaa, wax badanaa ummadda Muqdisho ka tamanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ay ka tamanaysaa. Runtii nin maaragtay dadka u roon ma ahayn, wuxuu ahaa nin maaragtay mission iyo dhibaato laga sheegtuu ahaa Fahad Yaasiin. Waxa weeye marka haddaaban ka naxayba markaad tiro Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh ayaa xiriir u socda, runtii aniga ayaa ka naxayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shalay uu ka cararayey oo uu maaragtay uu la taagnaa ummadda ha laga qabto oo maxaan ku rahaa badbaado qaran u samaynayay, miyuu maantay maaragtay haddana uu xiriir la samaynaya? Runtii sax maahan. Fahad Yaasiin waxa weeye waa ragga loo baahan yahay in maaragtay la baaro, baaris lagu sameeyo maaragtay kiiskii Ikraan Tahliil hadda aan sheegnay iyo kuwii ka dambeeyey iyo waxaasoo dhan iyo kulligood oo dhan maaragtay in la baaraa Fahad la rabaa. Fahad waxa weeye waxaa lagu xaman jiray inuu la shaqeeyo nimanka maaragtay xarakada Al-Shabaab maaragtay, waayo waxa weeye waxaad arkaysaa hotel dhan oo gubanaya oo dad Soomaaliyeed ku gubanayaan oo maaragtay hadhowtina ciidamadii inta gadaal laga bixiyey tan la qaada Afgooyo la geeyey ee xaafadahoodii la geeyey ayaan arki jirnay. Marka waxaa la dhihi jiray Fahad Yaasiina waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin. Marka runtii iyo Xasan inay wada hadlaan anugu kuwa faraxsani, saxna maahan. Haddii Fahad meesha soo galana anugu waxaan isleeyahay qalqal iyo dhibaato kala imaanaysaa, kiiskii Ikraan Tahliil iyo Yarisowna meeshaasu ku baaba'aya. Marka runtii anugu kiiskaas ma qabo in Xasan iyo inay maaragtay wada hadlaan Fahad Yaasiin oo Fahad Yaasiin siyaasadda lagu soo celiyo oo xisbiga Xasan Sheekh uu kusoo biiro, wax saxa maaha runtii, wax wanaagsanna maahan, wax la qaadan karna runtii maahan. Waxayna markaas caddaynaysaa in kiiskii duugduugidiisa in lagu jiro ayaa markaas shakiyaa imaanaya.
Waaya, Siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, arrintaasina maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay. Doctor Mukhtaar, waxaa rabaa hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo banaanka taagneed oo warbaahinta la hadli jirtay oo Farmaajo iyo tiimkiisa ku dhaleecey jirtay kiiskan, waa ay aamustay markii Xasan iyo kooxdiisa ay la wareegeen talada dalka. Maxaa aamusiyey maadaama afkii uu juuqda gabay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Qaali Guhaad, Ilaahay gabadheeda ha usoo ifiyo hadday nooshahay, hadday gabadheedu dhimatana samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waxa weeye marka Qaali Guhaad waa hooyo wax dhasho weeye, waa maaragtay gabadheediina waa ka luntay, waa ma dadaa ka afduubtay, lamana yaqaan dadkii ayaa la leeyahay. Marka Qaali Guhaad maadaama dadkii olole maaragtay mucaaradka ku ahaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u badnaayeen dadka reer Muqdisho, ayaduna dadka reer Muqdisho ay ka mid ahayd, waxaan is leeyahay marka ayaanay ka warsugtay kabacdina kolley maaragtay waxay aragtay inaan waxba loo qabanayn, marka saasay u aamusa. Anugu waa la dhihi karaa in maaragtay waxyaabo kaloo heshiisya kumeel gaarayo in wax lala sameeyana ayaduna waa dhici kartaa. Laakiin runtii Qaali Guhaad anigu waxaan islahaa gabadheedii geeri iyo nolol waa loo soo ifinayaa hadday maaragtay nimankii mucaaradka ah oo Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh ku jiro hadday wax xukunka qabtaan, waxaan islahaa waa helaysaa hooyadu gabadheeda, laakiin nasiib darro ma aysan helin. Marka inay maaragtay iska ooyeyso oo ay tolla-aani ku dhacday ay maaragtay waa laga yaabaa in hoos xoogaa maaragtay farsamo aan badnayn la galana waa laga yaabaa. Marka runtii Qaali Guhaad waxaan jeclaan lahayd in gabadheeda kiiskeeda lasoo saaro oo arrimaheeda lasoo dhameeyo oo maaragtay meediyaha la keeno, meel walba lasoo dhigo ayadoo faraxsan. Hadday dhimatana way ku farxi doontaa, hadday nooshaana way ku farxaysaa. Marka waxa weeye Qaali Guhaad waxaan is leeyahay waa qof gacal waayey dad iyo dad u dadaala ayaan is leeyahay, ama waxyaabo kale oo naga qarsoon waa iyaguna waa dhici karaa inay jiraan.
Waya, laakiin xildhibaano ayaa jira oo Ikraanna ku matala baarlamaankii Soomaaliya, Qaali Guhaadna ku matala oo hooyada ah. Maxaa xildhibaanadaas loo waayey oo doorkoodii ay uga soo bixi waayeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye nin xildhibaanada meesha joogaa oo tirada badan leh runtii maaragtay dad qaymo badan le maahan. Xildhibaanka waxaa la rabaa qabiilka uu ka soo jeedo, maadaama 4.5 ay taha baashu, inuu qabiilka u doodaa la rabaa, oo weliba qabiilka maaragtay wixii culus uu maaragtay usoo dhiciyo oo ka doodo. Marka nimankan baarlamaanka laleeyahay waxaad moodaa waxaas inaysan ujeedinba. Wuxuu ku leeyahay ninka baarlamaanka markaad la hadasho, waa soo gata kursiga, aniga lacagtii kursigaana soo celinaya, lacagta kursiga markaan soo celiyo wixii gaara ha la arko, kabacdi adduunyaaba la tegaysaba lacagtii kursiga oo daynta uu sheegayey. Haddee maaragtay markuu soo celiyo adduunyo kalea la tegaysa. Marka baarlamaanka dadka joogaa dadkooda uma shaqeeyaan, ehelkoodna uma shaqeeyaan, gacalkoodna uma shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna uma shaqeeyaan. Waa calooshoodu shaqaysayaal, ayaga unbaa calooshooda wax u raadiya. Marka waxa weeye waxaa kaloo laga yaabaa in la yidhi kiiskaa dib u dhiga, iyadana waa laga yaabaa oo maaragtay xoogaa maaragtay aan la yidhi joojiya arrintaas waa laga yaabaa. Marka waxa weeye runtii haddee gabadhii Ikraan Tahliileed meelay naga jirto maba naqaanba, dhinacay naga jirto ma naqaan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dhinacay naga jirto in lasoo saaro. Qaali Guhaadna iyo Soomaaliduna ay aad iyo aad u farxaan geeriya nolol wixii lagu soo sheego.
Waaya, ugu dambeyn waa kuusoo gabagabeynaya, ma laga yaabaa mar kale in kiiskan lagu ololeeyo doorashada soo aadan haddii ka hor aan galkiisa la furin oo Farmaajo iyo tiimkiisii xitaa ay soo hadal qaadaan islamarkaana ay yidhaahdaan annaga ayaa cadaalad u raadinayna Ikraan, oo kiiskaasi ma laga yaabaa inay ku ololeeyaan?
Maya, ma dhici karto. Aniga aragtidayda wax saxa maahan, wax laga yeelayana maahan, wax qof maaragtay maajuura oo maaragtay qaangaar ahna uu sheega maahan, qof maaragtay academia wuxuu sheegana maahan. Waxa weeye Ikraan Tahliil kiiskeeda inta Xasan Sheikh joogo ayaa la rabaa in lasoo saaro. Hadday noqon weyso, nin kastoo kusoo ololeeya Xasan Ikraan Tahliilaan u raadinaya cadaalad iyo Yariisow, qof kastoo kusoo ololeeya waxa weeye laga aqbali maayo, mana la aqbalayo warka noocaasa. Wuxuuna noqonayaa war malagiis galay. Warku hadduu dhinto sooma noolaado. Haddii gabadhaasoo la baarin arrinteeda, Xasan Sheikh iyo gruubkiisuna ay meesha ka tagaan, waxaa maaragtay shaki badan fuuli doonaa gruubka dowladda hadda joogto Damjadiid ayaa shaki badan fuuli doonaan. Maaragtay ayagaa la fiirin doonaa hadde wax naga qarsoon hadday jiraan waa dhinaca waa ma hade annagu ma ogin hadde, laakiin waxa weeye cid kusoo ololayn karta Ikraan Tahliil iyo Yariisow iyo intii la mid ahayd Ayaan keenaynaa, maaragtay, maxaan ku idhaha, kiiskooda ma jirto, cid laga aqbalayana ma jirto, wax la yeelayana ma lahan. Waxa keliya oo la aqbalaya waa kiiskii gabadha in la dabagalo oo lasoo saaro iyadii Yarisow.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo barnaamijka nagala qaybgelaya, sidoo kalena aan diradda ku saaraynay faraqeynteenna kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag daawade. Muuqaalkaana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.